Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Cabduqaadir Axmed Mayow ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Dibadbaxani oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo. Dibadbaxa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Dibadbaxa kadib waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay dhalatay wixii 2 sano ay usoo fadhiyeen, maantana ay taagan yihiin mirihii ay sugayeen ay u dhasheen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha ka soo qayb galay dibadbaxa isbartiimada magaalada Baydhabo maanta ay ka dhacay.
Lankasta meel isaanka seedana oo wal sheegado, laakiin malkii ogolowneed awlaadii bilaanta dhammayto edubdaraan nagad imankaa ka deegoy 20 iyo dhowr sane bulshada kortumadaasi geeariiko lamataaka oo laamay ada dhisi ma aragna, jaamacad maka dhisna magaalooyinka, isbitaalka goryala kashadoha dadka oo dhaawaga ka baahanyin maykin sheegane walaadaata dadkana ku ogin warku bedelana weydiyo hayna lawalbuusay biishaan biyaala kashado.
Cudur iyo gaajana maanta ay naga hadheen. Haddii dowladdii intaan aanu fadhinay oo aan dhisannay aan difaacanno oo aan taageerno oo Allihiina uumana aan garabsanno, waxa dhibaato dhan waa ka baxaynaa. Waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeedey, dowladdii waa la dhisay. Dowladdii waxay rabtaa difaacid, waxay rabtaa shaqo, waxay rabtaa tacab. Annaga odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, haddii dowladda ay dhiseen, dowladdii inay ilaashadaan waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweyne saddexdan gobol oo Koonfur Galbeed ah Soomaaliya asagaa madaxweyne ah. Marka maantana halkan waxaa la isku baxay inaan taageerno madaxweyneheenii, inaan taageerno, taageerno u muujino, caalamkana tusino bal in Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta u dhalatay dowlad oo u madax bannaan. Mudanayaal iyo marwooyin, annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka, daraad ayaan dooranay madaxweyne mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddana maanta shacabka reer Baydhabo ee bulshada reer Baydhabo waxaan ka rabnaa taageeradoodii. Idinkana ma taageerteen?
Hadalka odayaasha kadib halkaasi waxaa ka dhacay heeso lagu ammaanayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu halkaasi ku qaaday fanaaniinta ka soo qayb gashay dibadbaxa maanta magaalada Baydhabo lagu sameynayay. Inkastoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka jiraan saddex madaxweyne oo kale ah Cali Maxamed Yuusuf Cali Shukur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madoobe Nuunow Maxamed. Cabduqaadir Mayno, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo Janaay.